Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena deg deg ah. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, caawa waa uu hadlay, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Waxaan soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo khudbaddii caawa ee Siciid Cabdulaahi Deni ku jirtay. Wuxuu sheegay in Puntland ay wadahadal diyaar u tahay, islamarkaana ay maalgelinayso wadahadalkaas oo uu doonayo inay garwadeen ama garsoorayaal ay ka naqdaan dadka Soomaaliyeed. Khudbadda Deni oo sidoo kale caawa ay ku jirtay hadal ahaa in la bilaabay in soomaalinimada la yska saara ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ku jira aad daawan doontaan dowladda Masar oo war kulul ka soo saartay hubkii ay keento Soomaaliya iyo markabkii ay soo dirtay. Haddaba Masar maxay ku tilmaamtay hubkaasi oo walaac badan dhinacyo badan ay ka muujiyeen? Barnaamijkan ku daawo ama barnaamij wareedkan ayaad ku daawo doontaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda Al-Shabaab oo qorshaysay inay sariirtiisa ku disho guddoomiye deegaan. Haddaba howlgalkaasi kooxdaasi ma ku guuleysteen mise waa la fashiliyey? Xog xasaasiya oo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Anigoo Bashiira idiin tabi doona, farsamaduna waa nin saaxiibkaya oo la yidhaha Mahad Amoore. Waa mar kale iyo warkeenna ama barnaamij wareedkeenna. Balse inta aynan gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like saartaan, aragtiyihiina ka dhiibataan, channelkana subscribe soo dhahataan si aad u heshaan xogaha deg dega ah ee halkan aynu soo gelino weliba si joogto ah. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilowna caawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay isagoo ku sugan caawa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya oo xaaladda dalka quseeya. Ugu horreyntii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay dhigto gogol nabadeed oo iyadu ay maalgelinaysa, islamarkaana halkaa ay ku soo bandhigto tabashada ay ka qabta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn waa kanaa ee ila daawada Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlay.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen.
Laakiin aan la isfahmin, maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.
Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay arrimo waaweyn oo waqtiyadii lasoo dhaafa ka taagnaa gudaha dalka, wuxuuna soo hadal qaaday islamarkaana sheegay inay bilaabato ama ay gudaha dalka ka bilaabatay in la iska saaro soomaalinimadii. Wuxuuna si qaasa u taabtay islamarkaana uu sheegay in mas-uul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku kacay fal weyn oo caqabad dhaliya, kaasi oo ahaa in dad ka mida dadka Soomaaliyeed uu ku sifeeyey dad Etoobiyaan dhaleen. Waa kan isagoo mar kale ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo korodhay in mas-uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada wadaagayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo korodhay in mas-uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay, laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jiro oo aan la taaban. Haddii meel kasta aada la geshid, hadda ogow waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas-uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay.
Khudbadda Deni ayaa dheerayd, laakiin nuxurka arrimihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadla ayaan idiin soo koobna, saaxiibayaal. Bal aragtidaada ku aadan qodobadan uu soo hadal qaaday Deni, inuu gogol ku baaqay Soomaali weyn la isugu keenayo, islamarkaana Puntland caqabadda ama dhibaatada ay tirsanaysa lagu soo bandhigayo, haddii ay gar daran tahana looga waa loo sheego, islamarkaana lagu qanciyo, haddii laga gar daran yahana isla loo garaabo. Sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, waqtiyadii lasoo dhaafo ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in markab ka socda dowladda Masar uu yimiday gudaha Soomaaliya, arrintaasi oo hadalhayn dhalisay, islamarkaana si weyn arrimaha siyaasadda dadka falaqeeya ay uga hadlayeen. Markabkan ayaa shala kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho isagoo hubsida. Hubkaas ayaana xalay, caawa iyo habeen dambe sida qorshe uu yahay daabulkiisa uu soconayaa. Waxaana jirtay in magaalada la marsiinayay si caadi ah gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho, arrintaasi oo dadka qaar siyaabo kala duwan uga hadleen. Hubkaas ayaa dhaliyay hadalhayn. Somaliland ka mid ahayd saacadihii lasoo dhaafo dadka walaaca ka muujiyey ama waa maamulada walaaca ka muujiyey. Somalilandna waxay sheegtay in hubkan Masar keentay gudaha Soomaaliya uu qaris ku yahay nabadda Geeska Afrika. Laakiin Masara hadda soo hadashay, waxayna sheegtay hubkaasi wuxu uu ahaa iyo arrimo ku saabsan. Ugu horreyntii, dowladda Masar waxa ay sheegtay in hubkan uu yahay sahay iyo sanad loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana Masar ay ugu talagashay deeq ahaan ay ku garab istaagaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Masar waxay sheegtay in hubkan uusan wax siyaasada shuqul ku lahayn, islamarkaana ulajeedka ay u siiso Soomaaliya uu ahaa in ay kula dagaalamaan kooxaha cadowga ah ee dowladda cadowga ku ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, uuna ka qayb qaato sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya.
Masar ayaa sidoo kale sheegtay in ay mar kastaa garab taagan tahay sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya dhinaca nabadgelyada iyo sidoo kale ilaalinta madax bannaanideeda, diyaarna ay u tahay hadda iyo mar kastaba. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay heshiis military oo dhanka amniga ah kala saxiixdeen, arrintaas oo walaacay ka muujiyeen dhinacyo badan oo Etoobiya ay ugu horeyso. Etoobiya ayaana dhowr mar ku celisay inay aada uga walaacsan tahay imaatinka ciidamo ka socda Masar. Waxaase uga sii darayd markii marka hubsida uu saacadihii lasoo dhaafa dekeda weyn ee Axmar kusoo degtay, hubkaas oo daabulkiisu hadda uu socdo, iyadoo lagu daabulayo goobo dowladdu u qorshaysay in hubkan la geeyo. Hubkan ayaa Soomaaliya sida la aaminsan yahay ka saacidi doona waxyaabo badan oo muhiima haddii loo adeegsado sidii loogu talagalay. Waxaa arrimahaasina waxaa ka mid a dib u xureynta dalka, inay Soomaaliya xuduudaheeda ku difaacato, maadaama xilligan ay ku jirto loolan adag oo ay ku difaacanaysa qarannimadeeda, Itoobiyana ay xadgudub ka dhana Soomaaliya ay waddo. Haddaba qodobkaana see u aragtaa, daawade? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada waad inoogu reebi kartaa. Gabagabadii, waxaa jirtay in kooxda Al-Shabaab ay qorshaysay inay sariirtiisa ku disho guddoomiyaha deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyahan ayay Al-Shabaab u qorsheeyeen dhagar yaab leh oo ah inay qorsheeyeen inay ku dilaan sariir waa sariirtiisa, iyaga oo soo dhiibay ama soo adeegsaday nin kaasi oo yimid deegaanka, islamarkaana qorsheeyey in sariirtiisa uu ku dilo. Laakiin ugu dambeyntii arrintaasi waa la fashiliyey, waxaana lagu guulaystay in arrintaasi laga hortago. Ninkii siday miinadii loogu dheji lahaa sariirtiisa guddoomiyaha deegaanka lambar 50 ayaana gacanta lagu dhigay. Sirtan oo dhan ayuuna kashifay, isagoo sheegay inuu qorsheynayay islamarkaana loo soo adeejiyey inuu ninka mas-uulka ah dilo, laakiin ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay ee halkaasi jooga, waxayna aakhirkii soo bandhigeen xogtan iyo sidoo kale dhagarta raggan ay soo abaabuleen, islamarkaana lagu guuldaraystay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxaa jirtay inay horay sidan oo kale ugu dileen askar saraakiila iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed, laakiin tani ayaa ugu dambeyntii looga guulaystay in lagu fashiliyo qorshihii ay doonayeen inay ku dilaan guddoomiyaha deegaankaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaan jecelahay inaan halkaa ku afmeero barnaamij wareedkeenii aad kala socoteen Gorfaynta Wararka. Daawadan ugu soo biir oo saaxiib naga dhiga si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee gudaha dalka. Sidoo kalena muuqaalka like saar, falcelinta warbixin waa warbixinadeenana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin, saaxiibayaal, sida aad noola socotaan. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.